Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii degmada Garowe ku yaallay musharax SSC Khaatumo ka sharaxan baa loo iibinaya. Waa lacag la'aan darteed, xayraannima eerkaasaa la maraya in inta hantidii dowladda la gado ee shacabka in la dhaho waxaan faragelinaynaa doorashadooda SSC Khaatumo. Qodobka waa idin dul istaagaya. Ra-iisul wasaare Xamse xala hadlay, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu dib inuu xorriyaddiisa u helo inuu jeclaan lahaa. Ereygii meel kastaa lala aaday, isna waa kuu dul istaagaya. Sababta maalinta ninkaan hadlo sangur iyo sharanshur dhibka meesha uu ka jiro anaa kuu caddaynaya. Waayahay, maxaa Laasacaana ka socda? Ergooyinkan ku qulqulaya qabiiladooda ma kala garanaysaa? Mucaarad iyo maxaafidkii Dhulbahantana waa wada joogaan. Warsangeli oo maamulkaas lafdhabar u noqday isagana waa joogaa. Waayahay, dib baan taariikhda kugu celinaya intaa maamulka kuu dul istaagin. Maalintii Puntland la dhisayey, Maxamed Abshir Hamaan iyo Cabdulaahi Yuusuf oo nin Ciise Maxamuud yahay, nin Cumar Maxamuud yahay, oo xabadda isugu jirto baa qabiilo badanoo maanta Puntland dhaa waa ku dulmannahay baanan laga kari waayo. War erge keensada, warooya hadda maamulka SSC Khaatumo ergadaada geyso. Anu dabcan nima jeerteen aan ahay, aniga iyo Siwaaqroombe waa joognaa. Ciise Maxamuud iyo Siwaaqroombe meesha waa joogaayo, xaqay ulahaayeen oo tolkood ku lahaayeen way ka doonteen, oo ninkii kaskii qabana waa joogaa. Warsangelina iyo Dhulbahantana dee maamulkan iyagaaba iskalaba. Maamulkan horta waa dhisan yahay, waa maamul dhisan wey. Maamul hadda kadib la dhisaya maaha. Maamulkan waa dhisan yahay, laakiin waa la dhammaystiraya, dhammaystirkiisi wey. Midse alxamdulilah iisoo qora maanta. Aniga maanta tolkay libin gaaro, alxamdulilah baan jeclahay inaan Ilaahay uma mahad celiyo. Haddii aan maanta arkayo Dhulbahanta mucaarada iyo Dhulbahanta muxaafida oo labadaba isku haystay danta SSC Khaatumo, oo le anaa kursigaa mudan, anaa samata bixin kara SSC Khaatumo iyo anaa samata bixin kara. Weligeeda musharax la kala wadan jiray, ceeb ma aha. Haddii Cabsaa Khaliif ee Puntland wadato ama uu Saciid Cabdulaahi Deni wato, Cabsaa Khaliif waa nin reer SSC Khaatumo, wax problema kuma jiro. Isagay Firdhiyana laba noo jaacsiyaad isku yihiin. Ragga kaleoo meesha ka tartamayana kulli kursi doon weeye. Laakiin muhiimad waxaa aniga iyo alxamdulilah aan leeyahay in maanta tolkay oo siyaasaddiina bartay, walow Dani uga hadashiiyey, Ilaahay baa Dani uga hadashiiyey ee Dhulbahanta waa idinka qarinayay. Waxaan siri tolka balaayadu balaayo lama saadiye, xabaddaa isugu jirtay Dhulbahanta intaasuu rabay inuu iska gooyo oo kii adkaadana meesha u haro. Laakiin Mulaaxa hadlay. Mulaaxa siyaasi maaha. Firdhiya, Firdhiya labada siyaasi ah oo 2 sano xilkaa haya. Weliga aduu Firdhiya maamulkaa ka hor miyaa maqashay? Miyaa aragtay? Miyaa taqaani? Xagguu ka yimi? Muxuu ahaan jiray? Qof garanaya ma jirto. Mulaaxana wasiir buu soo noqday 6 sano, 10 sano xildhibaan soo noqday, 7 sano, 6 sano wuxuu yahay madaxweynaha Puntland yahay. Maanta labadaa nin ee hartida hartiga ah, in adeero macaanow soo bahashu waa deganaanta iyo caqliga iyo ujeeddadaada aad garanaysid iyo leefleefka oo aadan baran soo weeye siyaasaddii laguu sheegayaba. Anigu baashaba macallin baa hadda ku noqday, saad dadka u daawanayay baa baashi waxaan ku noqday macallin. Hadda Firdhiye ninkii muud buu ka galay, laakiin Firdhiya libin buu helay. Libintu waa maxay? In mucaaradkii ay shalay isdili lahaayeen ee maanta danta SSC Khaatumo ay ka shaqaynayaan. Dani ha wato, Cirra ha wato, ciddii doonto meesha ha loo soo dirto, laakiin waxa muhiim ah shacabka waxa ay rabaan, ciidamadu waxa ay rabaan, garaadku waxa uu rabo, dadka qurbaha jooga ee meeshan dhiig iyo dhacaan ku bixiyey waxa ay rabaan baa muhiim ah. Maxaa rabnaa marka? Inuu maamulkan dhammaystirmo. Maamulkan waa dhisan yahay walaalle, waana maamulkan xubin ka mid a dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Garowe tagana waa Soomaalinimo. Bal caqliga intaa la eg xataa carruurta looguma sheekeeyo. Hadduu Laasacaano tago oo maalinta la dhammaystiro oo halkaas calanka Soomaaliyana ka taago oo nimanka maamulkoodan qalinka ugu duugana, waa Garowe iyo Puntland baa duulaan lagu yahay. Cid duulaan kugu ah walaala ma jirto. Adaa dadka duulaan ku ah, adaa dadka duulaan ku ah oo nimankan doorashadooda faragelinaya. Iyagu kuma faragelinaya. Shalay iyagu kule war waxayga ha qoran walaalow, war walaalo waxba ha iga qoran baa waxooda ka qoratay. Marka hasha geela cunto cabaada inaa mar kasta tahay waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Meeshaas waxaa tegey ergo badan oo Daarood ah. Carab Saalax halkan uga mahad celinaya inay tageen oo xaqoodii doonteen. In ii sheeg kaskii qabe meeshii tegey oo xaqiisa uu doontay. Nimankii Siwaaqroon oo Siwaaqroon meesha maamulka waxay ku darsadeen ba gaari ciidamada SSC Khaatumo waagii Hiil Harti cunada u qaadi jiray, waagii wiil Siwaaqroona ka dhacay, ciidanna waa geeyeen, wiilna waa uga dhaawacmay. Meesha way tageen, xaqoodii bay doonteen. Waka maasha Allah, Siwaaqroon warlaandheeraa tahay, xaqaaga doono. Waxa meeshaan inaga yaalla inaan doonanno oo wax iyaga soo qaadana wey. Annagoo Ciise Maxamuud waxaa naga jooga Beelqaac iyo Badda Kacab iyo Bocor, waa nabadoonno Ciise Maxamuuda wey. Caraab Aburey iyo aabbihiis Maajo Manaxe iyo odaygii madaxa loox ahaa oo nabadoonkii taqaaneen maalmaha dhow waaweyne. Nimanka xaggee aadeen baasne sow niman Laasacaana u dhuuntay wey, oo Laasacaana dee waa shidan tahay.
Waa siraadan tahay ergooyinka ku qulqulaya waxa meesha dad jooga. Waxay noqotay meeshii caasimad bay noqotay. Warniyo meesha Ilaahay Cisaaq waa uga maciina iyo Majeerteenba labadaas reerood. Nimankii Dhulbaantaana dal iyo dibad waxay joogeen meeshaasay gashteen oo dhaqaala ah. Carruurtoodii qurbaha joogta waa soo rarteenoo Laascaanood bay isugu geystay. Waxaa maamulkaas marka dhammaystirkiisii baa hadda loo fadhiyaa. Waxaan halkan fariin uga diraya, cadaalad darrada anigu ma jecli. Maxamuud Saleebaan Puntland 12 wasiir buu ku leeyahay, Warsangelina saddex buu ku leeyahay. Warsangeli deegaankiisi baa maqan. Walaalow, nimanka Warsangeli oo maanta meeshaa jooga ha idinka nabad galaan. Kuwa Warsangeliga ay Dani la socda waxaan leeyahay, bal Maxamuud Saleebaan lugooyadu kuu geystay. Anu Maxamuud Saleebaanka munaafiqiinta maahi. Aduu gabar Maxamuud Saleebaan ragga dhex ordaysa miyaa aragtay? Gabar buu wasiirkaaga dhigay, waa uu kugu caayey. Wasiirka wuxuu ku siiyey beeruhu ku siiyey, kii deegaankan isagaa qaatay oo ina faro ku fadhiya ilaa aan beerka u dhiman. Wasiirka waxa nafla wasiirka caafimaadka haysataa, caafimaadkana ilmadani daawada ma soo dhaafto, iyaga dhakasar ku qaata. Marka Warsangeli dhulkiisii oo maqan inaad maanta to aad la daba orodo Daniyow, Daniyow, Dani hadduu nin raga yahay oo Dhulbaanta u dhaamo, Ceergaabaha xoreeyo. Nimankaan taagan yahay Ceergaaba annagaa bil ku xoreynayna. Sideedaba annaga dhul baa naga maqan Hartiya ama nimankaa Warsangeli way rabaan wax ay tol la noqdaan oo dhulkooda u soo celiyo waa ay rabaan. Maamulkaana shalay markii la dhisayeyna raalli bay ka ahaayeen Warsangeli, maantana ninkii ugu facaweynaaba jooga oo dhal garaad ah. Marka maamulkan waa la dhammaystirayaa, dacaayadaha raqiiska uu ku bulaalayaa, eedda iyo iisha iyo dabajiijiidka waxaas cirku kusii gelayaa maamulkaas. Maasha Allah baa anigu leeyahay. Mulaaxa iyo tiimkiisa oo dacwoonaya waa dacwoonaya, nin gardara ma guulaysto, waa soo u mahmaahaya. Nin Habar Jecla ah, Habar Jeclo ahaa baa naagtiisii waxay tagtay maxkamad. Cisaaqa ogow, reerka ugu ilbaxsan oo ugu dhibka badan oo ugu geesisan waa Habar Jeclada, waa reer dhib badan. Ninku waa Habar Jeclo. Naagtiisii waxay tagtay maxkamadda Hargeysa tagtay. Waxay tiri, aniga waxaan dacweynayaa ninkaas. Ninkan maxaa ka rabtaa baa layidhi. Waxay tiri, ninkan saddex buu sameeyaa. Kow, naasku iga dhuuqaa bay tiri marka ciyaarihii barafka samaynayno. Kow, shuunkana ninkan iskama jara bay tiri, bisqantu waxay leegtahay geed garawa ah. Waxay kaloo sheegtay dabada inuu ka waso, uusan ninkan siilkaba weligii agmarin. Waaya, ninkii baa leeyahay, eedda lagugu soo eedeeyey maxaa ka jira xariif? Wuxuu yidhi, aniga eeddaas buu yidhi waa ay jirtaa, se waxaan ka ogaay baa idiin sheegaya. Anuu naaska aad baan uga nugaayo, hooyaday baan jeclahay oo ku soo xasuustaa. Waa kow. Ilaa rabbi axmaan aan beerka u dhima. Wuxuu yidhi, aniga dabadan iyo siilka kala garan maayo, anigu iyadaan u dhiibaa buu yidhi, weydiiya meesha geliso. Laakiin meesha ay geliso koley anigu dhib kuma qabo buu yidhi. Meelaan dhib ku qabo oo ka cabanaya maaha, laakiin meel dhib yar bay koley bay gelisaa buu yidhi, iyada weydiiya. Shuunka buu yidhi, niyow bahalkeedaa weyno, siilkeedaa aad u weyno, hadaan kaga dhigaabiyo daboolka digsiga maarta baan kaga dhigaabiyo. Hadda Dhulbaantay Warsangeli ninkaa dacwoonaya horta waa habartaa wey maxkamadda tagtay oo ninka dhibaatada la doonatay. Marka haday kaga dhigayaan ku daboolaan leeyahay ninka meeradda dhan ku dul rafaca. Cid Puntland duulaan ku ana ma jirto. Puntland waajibaadka Ilaahay u uumay oo dadkaas wax ugu darsadeen bay dayaceen. Shalay Leelkasay dayaceen, Warsangeli bay dayaceen, Dhulbahantay dayaceen. Wax ma ogola. War kursiga sanad cun anana aan sanad cuna ma ogola. Maxamuud Saleebaan Puntland 27 sanay jirtaa. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal u fiirso waxqabadkeedoo dhan. Waxa weeye Cismaan Maxamuud oo 3 sano saddex jeer qaatay, Daniyo laba jeera iyo Cadde Muuse, Cumar Maxamuud oo laba jeer qaatay iyo Ciise Maxamuud oo hal mar qaatay. Waa intaa waxqabadka Puntland oo dhan lagu sheegay. Isbitaal ma leh, xero ciidan oo ciidan mid ah mid ma leh, ganacsi fiican kama jiro, maanta inta dekedeeda lagama faa'iidaysan karo, wax ka dhex jiraa ma jiraan, shaqa abuur ma jiro. Dadkeedii waxay tuusan yihiin maanta baalkii bay tuusan yihiin meesha la dhaho Muqdisho tuunsan yihiin, qaarna badday ku dhamaanayaan, markhaanti baa ka tihi. Marka balaayo lama qarsan karo. Waxaa soo haray marka maamulkan inuu Dani farageliyo. Dhulbaanta waa ogyihiin ninkay dooranayaan, nin kale lama dooranaya, Firdhiya dooranaya, waana ogaan doontaa. Laakiin inuu lacag badan bixiyo, lacagtu Laasacaana gasho oo laisu kaambengareeyo, laisku waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dhismaha maamulka oo dhammaystirkiisii iyo dowladnimada qayb ka mida wey. Tolkay Dhulbaantana halkan aan uga mahad celinay inuu siyaasaddii bartay, qori dambe uusan jirin, buuq dambe uusan jirin. Waayo, waxaan dul istaagayaa arrintii guriga la gadayey. Guriga horta Cabsaa Khaliifa loo gadaya oo musharax ah. Puntland halkaasay maraysa. Xataa hadday qof dhisayso, xataa inaan meesha waxba lahayn, ciyaalkii Dani anyaxa ahaa waa meeshii shinni waa saa ugu degtay meeshii. Cabsaa Khaliifay wataan. Ninkii Axmed Karaash ahaa xoogaa baa loo tuurtuuray.
Rag kale oo adigu waa Firdhiye rida weeye baa lacagtaa loo bixinaya. Waka wax kale maaha. Cabdirisaaq Khaliif hadduu meeshaa fuulo, waxa weeye Xasan Sheekh baan kala cararaynaa. War Xasan Sheekh Maxamuud Dani baa shalay doortay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo Soomaaliya meesha ku fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ma matalo, Soomaaliya oo dhan buu matalaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu Dani wax ka rabay wey, xildhibaan ka rabay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan caasimadda joogo, deegaankiisi loo socdo wey. Marka waa waxyaabaha raqiiska caqliga dadka lagu caayayo wey. Marka Cabdirisaaq Khaliif haddii loo dooranayo inuusan ag fariisan, Dani wuxuu wataa inuusan ag fariisto, isaga iyo Cirro inuu ag fariisto. Marka Dhulbahante marna Hargeysa fadhiyo waa soo arka, casharay ka barteen, iyo mid inta la doorto Garowe jooga. Axmed Karaash baa ka mid ah ninkii lahaa Khaatuma igama dambaysa iyo khiyaana iga dambaysa. Maantana waa kaasaa weli. Marka raggan Dhulbahante ee meesha tegey waa rag hoo bartay wey. Laakiin Daniyow, inaadan gurigaas Ciise Maxamuud baa iskale. Maanta kool baan ku wada hadlayna, gurigaas lama gadi karo, dhiig baa ku daadanay. Islaan Suldaan Siciid maxaa garacsana ma ogola, Islaan Ciisena ma ogola. Baarlamaan baa la mariyey, maya futaa la mariyey, wallaahi dhiig baa ku daadanaya gurigaas, iga fogow. Haddaa Cabdirisaaq Khaliif dhisanayso, lacagaad ku dhisato orod doono walaal, khayr Allah ku sii. Laakiin annaga dhulkeenna kaambeen kuma gelaysid, khayr Allah ku sii. Haddaadan waxba haysan, maxaa dadka u wareynaysa? Marka futaada leen laguma xaare xaaladaystow. War adeer, annaga gurigeyga noo daa degmada. Lacagta kii hore naloo siiyaa ku dhisan lahayn.